Salaam calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha laga leeyahay habeenka Barcelona iyo Liverpool oo u muuqda lugta koowaad in lagu kala baxay. Real Madrid iyo Barcelona, Madrid ayaaba u dhow semi finalka. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri habeenka iyo kulankii Arsenal iyo Barcelona ay u dhamaanayso. Wax walba ku saabsan Kamaldaari waanu soo eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share tii laagta nuska dargan saxabka kala ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Baqaarkii baanu eegi doonaa wax weeyaan yaa Reer Madrid gambarka u toosay. Wax weeyaan anaga haddaan baxaynana hana la raacay ka ahayd. Hadda caawa Real Madrid iyo Barcelona, Real Madrid aa rajo fiican, maxaa yeelay Mbappe goolkiisa ayaa kulanka oo Michan xataa rajiye u yeelaya. Nimankan uu ku cabaadi jiray, war hadda ka hor gool baana laga diiday dhahay, xitaa way awoodi waayaan xataa hal gool inay kaystaan, inkastoo Rose qabeen. Marka ni wax weeyaan Barcelona iyo macquul ma aha aniga in La Liga jacbur waa lagu qaadan karaa. La Liga jacbur waa ku qaadi kartaa, laakiin Champions League jacbur ma aqbalayo. Barcelona iyadoon waxyaabo qaar aanu bedelin inkaartan 10-ka sano Champions League 15 sano xataa waa gaari, micnaha ma fududo. Habeenka laba gool oo loogu baday gurigooda, halkii intay ku rafaadayeen Rash xabadka intii oo hala uu ka qasaanay Rashford intuu ku goodka kuwaasoo kale intaad wadatid. Aan ku soo laabto mawduuca Barcelona, sababtaysan Champions League u qaadi karin baan kuu sheegaya. La Ligaas ujeedid waa la jacburin karaa dadka qaar, laakiin Champions League jacbur ma kaa yeelayo walaal. Jacbur ma ku qaadi kartid Champions League. Champions League jacbur ma kaa yeelaayo. Barcelona iyadoo horta macalinkan ka xaabiya aabe Felix may dheheen maye aabe Felix. Okay ba lug ila ninka idinka goynaa. Ani ninka ma raa arkin idinka waxaan isleeyahay Barca guusha u socota ha ninka ha kashiina isleeyahay mooyaane. Ninkan hadda korna waa soo duri. Ninkan waxaan ku leeyahay ninkan shaqo marabiyo. Ninkan kan waa kan dartiis leed weligii jambi u qaadayn macnaha. Waliba iyadoo wadooyinka xataa la jilciyo xoogaa xataa la naanaashnay la naashnaashay xataa ma ka baxsan kartiin. Ninkan lug la weydo ka goynaa waa ninka weli labada gool lix offside taagan. No, sanadkii hore offside la idin dilay, kanna offside la idin dilay caawa. Ficin lug iyo laba offside la idinka goynaa. War haddaad ummadda sida isaga ciyaaraan gadaal difaac iska gashaan, maxaa idin diidaya? Leen difaaca la galaa iyo shuqulays iyo khajac. Felix la idin baabi'in adag ficin Felix idinka reeba abaari aaran. Waa sababtii sanadkii hore Inter kulankeeda waxaa lagu yiri mataqaanaa marmarka qaar awooddaada ayaa daciifnimada noqonaysa. Hadalkaas wuxuu ahaa hadalka habeenkaas soo haraysan ahayd. Still another season, isla meeshii hal kulan ka harsan yahay. Ma hadalkii baan dhehayn haddana oo ah awooddaada oo ah offside-na dadka ku disho ayaa marka qaar daciifkaa dhigaya oo daciifnimada noqonaya. Yaan haddana sanad kale joognaa, sanad kale iyo Rose ayaan haddana joognaa. Waxaan wax laga baran waa sanad kasta qaladkiya Rose, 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 Rose. Ya habeenkaas wuxuu ku leeyahay yaa khaynu iska dayay ahayd yaa qay algu leeyahay iyo offside-kan oo dhim. Hadda Rosa muxuu ku yimaaday? Offside line buu ku yimaaday. Ya offside line ah yuu ku yimaaday runtii oo la leeyahay macnaha ha looga baxo. Marka ninkan intuu offside wado iyo offside line u wado, weligeed Barcelona lagama sugaya xataa in wax ka keeni karto Champions League balona calabuga. Laakiin kana offside line intaad ku qaraabanaysiin asaan wadin wadin weligiin meel ma tegaysaan. Hadda Rosa Cubarsi muxuu ku qaatay? Offside line buu lagu qaatay. Waxaa la is dhahay ninkii mar oo la yiri aw armay offside ahayn ayuu ninkii ka daba orday. Waa ya waxaan waa iska caadi wa Rosan iyagoo caadi uu ka yahay agtoodaba. Oo waxaad arkaysaa Aruuqo qaadanaya, waxaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Cubarsi oo dhowr mar qaadanayaad arkaysaa. Firi, Cubarsi caawa ku qaatay Rosa meeshan, Aruuqa ku qaatay, waxaa ku qaatay Eric Garcia ku qaatay, waxaa ku qaatay haddana Cubarsi ku qaatay. Kulli fi dhammaantood taqaanaa waa offside line, waa gadaalaa laga soo gocona armaysan offside ahna laga leeyahay. Ya alla soo orda ninkii jig la siina. Marka offside intaad wadatiin weligii meel ma tegaysiin. Midda labaad, La Liga jacbur ku qaadi kartiin, kuma qaadi kartaan Champions League. Barcelona oon difaac culus soo gadan, Barcelona oo nin Rafinha looga maarmo, muxuu taraaca meeshan ku arkayay? Xabad ma taraan Rafinha igu soo dhisay aniga nin cisbitaaliya waxa ka sheegay ninka saacadaad rabto u baahan tahay helaynaa xabad ma taraayo duurkiisa galo. Rafinha lagu leeyahay wuxuu taraya lama arko. Lacagaas siisaa Brazil ciyaar saxabta lagaga soo dhaawacmay, lug ilaa laga goynaa, meel xuna lagaga dhaawacmaa. Nin hadduu cisbitaal leeyahay ka sabar, wuxuu taraya lama arko. Ninkaasoo kale nin oo inaad u kaysato oo fiican ya cunuga cunug yar waa lafiis way haystaan, kaas waa isdeedeeyey. Ninkaas oo booskiisa nin u geysa u kaysan ood ka tashan warkuuma yaallo. Weeraryahan fiican odoon kaysan oodan ka tashan duqyaashan iyo goodraash iyo jacburkaan ka tashan wax ma keenaysid. Marka difaac, maxaa la lahaa, garab, weeraryahan, Barcelona iyadoon la imaanin saan laha tagnaat sanad kastaba iyo aan ooyi albaabka xirra tagnaato. Wala jacbur wala Champions League jacbur makaa yeelayo. Champions League jacbur iyo ma lagu qaadaa iyo La Liga laad ku qaadi kartaa jacbur mooyaane, inta ma ku qaadi kartid jacbur. Roosahasaa dilay ciddii. Waxaad arkaysaa roosaha, waxaad arkaysaa daqiiqadii waxaan ka qaaday dhalada markaan 88 meel, macnaha waxay 78 meelahaas 80-keed markaan qaaday. Barca 20 isku day sii maraysa ka war, kuwaana shan. Markaas waxaan mataqaanaa yaa alla banooni cadaalad darsana. Markaa banooni cadaalad daro wade, banooni wax matala marka u dhahay saas waa nimanka iyagoo rooso qaba intaas mataqaanaa target oo ka badan Atletico sameeyey oo 20 isku day sameeyey. Ya macnaha midida wax ma goyi karto. Goodaraash xaggaas joogo waa khasaarna, Faran waa isku dhex yaacay Yamaalkii wallahi hadda kaas inuu dadaal uma yaraante si uu soo ordayo. Waa sababta aan ku dhahayo Yamaal garabku banooni dadka kasoo wada mari kariyaa, laakiin waa inuu sidii Messi noqdo. Messi weeraryahan Valsal ciyaarsii jirta adig. Messi gabow weeraryahan Valsal ciyaari jiray, Pep Guardiola ciyaarsii jiray. Marka Messi wuxuu yaqaanaa banooni dhexda inuu xataa saan kaaga imaan karo. Lamine wuxuu khatar ku yahay inuu gees kaaga yimaado bis garabkan kusoo banooni saan saan yiraahdo bis. Laakiin hadda maruu dhexda soo galay kubadii waa laga qaadan maarta. Messi markuu meesha qaato dhexda waa meeshuu Busquets ugu dhiibayo, dhaab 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 uu siinayo Messi meelahaas oo kale. Messi waa ka dafaayay saas oo dusha dad ku wato, asagoo dusha ku wato walgalay. Cunug yar waa horta waa daacadii, laakiin sax, laakiin cunugan waa inuu bartaa dhexda kubadda si dadka loogu dhex duso. Saas Messi saas uu yeelaya, kadibna waa galaya. Macnaha Messi garab le kale ma tagnaan jirin. Marka alcamuum, marka ninkii intaas sameeyey ka war iyagoo soo rooso qabo ya Bruno sababta cadaalad dar u yahay waa kaas. Shan isku day sameeyeen, laba gool ay kaaga dhaliyeen. Saddex isku day target ay sameeyeen, laba gool ay kaaga dhaliyeen. Toddoba target ay sameysay, 20 iyo isku day sameysay. Kadib wixii gadaasheeda sawirka marka qaada waa kasii badan tahayba, wax badanaa la sii sameeyey markaas ay Barcelona sii sameeyeenba. Real Madrid iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Barcelona, markaan result ahaan fiirino Real Madrid oo fiicanba, maxaa yeelay goolkii Mbappe ayaa Real Madrid natiijo siiyey. Nimankan xataa halkii gool waa waayeen. Marka 2 gool iyo 0 waa arkaynaa hawshan remontada la isaga moodo. Qof kasta remontada iska sheegta. Aniga waa ani gambar gaabana ugu fadhiyaa Real Madrid saacud waxaan dhahay remontada ma tiri aan aragna remontadada. Idinkana musacabada remontada ma dhaysiino, ay nasiib wacan idinkana aan aragno kuwaas kale nasiib wacan. Remontada dad badanaa ku baxay abu waa ku baxaysiin la idinkoo remontada dhaysiin aa israacaysiin, laakiin waxaa xanuun badnaan doonta Barcelona aa kasoo horeysa Atletico mogtahay. Barcelona kasoo hormari doonta Real Madrid. Real markay god ku soo ogaato yaa ar ilaahay wargeys badaade dadkaana. Real markay god ku soo ogaato Barcelona oo habeenkii ay og tahay habeenka Barca soo inay soo baxday ay habeenka ku xigta ciyaarayaan. Habeenkaas waxay noqon doontaa labo goday ku soo ogaanaya Barcelona soo hartay leeyihin okay waa anaga aan samayno nimankii waa naga hareynay ya ima waxay Barcelona bay ka arki doonaan comeback, ay dhihi doonaan oh maxaa diidayaan anaguna ku dayano ya. Marka habeenka Talaadada Barcelona ayaa soo horay mugta isbuucan soo socda iyo Liverpool iyo PSG, markaasaa la arki doonaa cidda soo baxda habeen ku xiga ugu dambeeya ciyaarayaan. Marka Arsenal iyana waxay ogaan doontaa lugta labaad intaysan PSG la ciyaarin Lisbon, waxay ogaan doontaa yaa ii soo baxay aniga Atletico iyo Barcelona. Wallahi rajadii iyo kulankii aan jeclaan Barcelona iyo Arsenal ma heli doono. Waana iska joogo maanta. Maxaa idin dhahay saaka ciwaanka markaan kusoo qoray maxaa ya Barcelona Atletico way reebi jirta dadka Barcelona. Aniga saaki markaan warkaas sheegayay waa idinka xataa anoo kaamirada la is ag joogo indhaha igu soo gubaysan aan ka baxqay. Maxaa idin dhahay saaki fiidiyoga saaki daawo subaxii aan ka hadlayay aan kusoo qoray caawa Barcelona iska jira, Atletico way reebi kartaa. Ani waa khaalad aniga ani Messi oo joogaa nadarta siinaya bay Barcelona reebay. Ma ani kuwaana ilmaha oo jacburka iyo ciyaalkana ay sheegay aniga no waa lagu reebaa. Masaakiinaa tahay waraa, masaakiinaa tahay. La Liga xoog ku haystaa tahay, ma Champions League wax keeni kartaa adiga? No. Sanad kasta aniga waxay leedahay lug ilaa anaa iska goynaya leedahay, mar Rosa ay dilaa, mar Campbell ay dilaa, mar offside ay dilaa. Oh no, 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 no. Waraa Messi arkay la reebay, Atletico reebays. Aniga ilmaha ma ay sheegay aniga ilma waa kuwaane bikulo kuwaane bikuliyaal waaye. Messi oo taagan la reebay, ana aan tagnaa aniga. Haddana la reebay aan tagnaa aniga. Laba jeer markan ka hor Atletico Madrid Champions League kusoo reebtay Barcelona. Adiga waa iska soo ordaysay qajajac. Waraa banooniga niyo waxa waaye saas maan deeqay ya dadkiina Madrid taageeray, dadkiina Barcelona. Subaxii waxay noo joogtaa sheeko maxaa soo dhici jiray aan ka sheekeeyaa. Habeenkan waxaan ka sheekeeyaa digniinihii subaxii aan digo yaan habeenkii saacadan oo kale aan inaan saacadan saan kugu maadsado waa waxaan ku khasbanahay. Ilaan subaxii baad guryamaysa waxaad leedahay day wuxuu ku hadlaya ma annaga Bayern Munich noo sheegaya iska haysanay, ma Atletico noo sheegay iska saaka ilaa hadda digniinta idinku soo waday Real Madrid digniinta bilan ku soo waday Olise iyo Ki iyo Diaz iyo Kane, Olise iyo Diaz iyo Kane, Olise yaa saasaan kugu kor maalin kasta kugu celcelinayay waa lagu garaacay. Kan maxaa saaka mataqaana waa ku bilaabay fahma aniga ninka meel loo wado. Ciyaarta markay bilaabanaysana markay 2 daqiiqo waxa ugu soo qoray ogaaday Atletico Barcelona laba jeer hor soo reebtay. Waa ka runtii marka Barcelona jacbur Champions League ma soconayo. Maalinta lacag soo yeelataan aan isku nimaano.
Intaad lacagtan, lacag la'aantan iyo deyntan ku jirtiin, walaalayaalow, idinkan ilmaha masaakiinta oo Soomaalida madaxa ka gelina ee ilmaha guriga gelina, Champions League waxaa keeni kartiin malaane ka leexda. Intaad kasoo kabanaysiin, walaalayaalow, La Ligiina ku ekaada. La Liga jacbur waa kaa yeela, laakiin Champions League jacbur ma kaa yeelayo. Marka waxa weeyaan ilaa marka Barca weyn dhar cusub kusoo darsataa ya. Marka waa arki doonaa kolley ummaddaa wada remontaadaynaysa Madrid iyo Barcelona. Talaado, Arbaco, iid baa kooyaase, Arbaco iyo Talaado iyadaa iska imaan doonta. Walaal, Soomaali waxay tiraahdaa wax la tiriya taa gaaban. Marka waa ka kolley habeenka Simeone waxa weeyaan ugu dambeyntii sagaal isku isku 19 isku day oo uu yani rabay inuu Camp Nou kusoo badiyo, ugu dambeyntii kusoo badiyey. Ya ka war saaka waxaa lama taqaanaa ani macnaha waana kuu sheegaa, waana qirinaa qaladkii. Waxaa yidhi saakay Barcelona inkastoo waayadan la reeboyo oo Champions League Atletico ay reeboyso, haddana Barcelona 2006dii ayaa ugu dambeysay in Camp Nou mataqaana yacni looga soo badiyo, Atletico kusoo badiso. Marka ma idinku dari karin macnaha cawadan waa idinka badina, laakiin banooniga waxa waa ani markaan suuxi sheekeynayo saas u agmara luuqle, saas u gala, saan usoo gala, saanaan kaaga bacyaa, indhaam kaaga dhufanayay. Haddaa indhaha kaaga dhufto iska xanaaqaysaa. Dadka waraawi wada qaba waa isku dhaqaa. Ma marka qaar gurinan kugu sheegay aniga wax oo ku agmara le macnaa aniga toos ku dhaw lagu garaaca, laakiin digid bay ahayd oo aan habeenkan nimankan ka qaba. Marka Simeone waayihiisa markii ugu horeysay waa ninkan uu Camp Nou kusoo badiyo, cunugiisana Rosa ku qalqaalin ya arcidaara. Todobaadkan isla possessionkii uu ka dafay kubadda, ka war isbuucana meeshaasuu ka dhali, ka war inta daf dhac uu ku siiyey kulli fidna cindigal offside lagu dilaa adiga abaari aaran offside laba kaa goyna adiga. Maxaa tiri? Aaba Felix hayo, aaba Felix intuu ku joogo adduunya dhaq baa ku arkay ee offside-ka ku moodmoodba. Marka Barcelona 25 ciyaarood bay unbeaten ku ahayd gurigeeda. Ugu dambeynta Atletico soo afjartay markii ugu horreysay kusoo badiyay halkaas tan iyo 2006dii. Simeone 19 isku day kadib ayuu halkaa kusoo badiyey. Ninka dheerka wuxuu dhihi jiray mataqaanaa subax markaan soo kaco inaan Barca dhan la ogaan jiray wule caawa soo gale Rashford intuu gool la khasaarinayo la kurkufaayo, ninkan dhac lagu ku siiyey. Ka war 7 gool ayuu sikan haystaa 7 ciyaarood Champions League. Marka waxa weeyaan wallahi Pulisic buu ku shubay Alvarez. Adduunku maxaa anigu Alvarez Albin baan ku eedeeyay. War fiiri, Rosa qaadatay, isla kubaddii Rosa ku qaadatay ayaa haddana lagaaga dhalay Pulisic. Ciil ciil waa ceeb caleeg waa. Xataa markii oo lagaa dhalay oo Rosa qaadatay, xataa ish iska dhig goosha shuga aro amra idin haystay xoola qashta. 18 gool ayuu haystaa, sagaalna wuu caawiyay sisakan Alvarez. Ninkaan iska celin karin waa la soo gataa, soo gado Alvarez ayaantan waa kugu shubiyay, soo gado. Aan iska celin karin waa la keensadaa, saasuu kugu shubaya Pulisic waa yahu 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 yahu. Waana Alvarez waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Barcelona free kick toos kaga dhaliyay Champions League tani Angel Di Maria 2017dii. Ya Argentina way jecel yihiin qolyaha kalena ku shuquleeyaan. Marka wax weeyaan habeen kale wax weeyaan oo nimankii aan oo albaabka xir ku jiraan weeyaan iyo season kale oo ay Champions League khatar ugu jiraan inay ka haraan. Cunugiina ma soo laaban rabo, saddex game ayuu seegayaa. Madridna ma tiina xataa waa khajacstaa Madrid moogta adiga racfaan iyo afaari iyo walbuuqa adiga masaakiina iska tahay, ma qajicin karta xataa Madrid. Nin oo saddex kulan oo ay tahay ganaaxiisa hal aa la keenaa, ka war qajjacle. Marka galka xataa waa lagaga badan yahay. Hadda waa kaas aruuqihii baraxsanaa iyo istaaji kulamada soo socda ilaa ay lugta ugu dambeysa final dad meesha gaartaan ayuu imaan doonaa cunugka. Galgalna ma haysid ya waryaa barooli iska tiire baroorigeeda habeenka ku moodaan iska dhaqda, habeenkii kalena waa kaa. Yamal wuxuu rabay habeenka inuu gool ku lug yeesho si uu mataqaanaa u bareejeeyo rikoorkii Haaland. Seasonkan moogtahay shan gool iyo afar caawin ayuu sameeyey. Waxaa ka ku lug lahaansho gool badnaa season da'yar ninka la yihahdo Haaland oo 10 gool iyo hal caawin ku lug lahaa. Marka waa ka wuxuu yidhi mar walba oon garoonka Barcelona markuu tagay, yani garoonka Barcelona habeenka baskoodii waa la burburiyey moogtahay Simeone. Marka wuxuu yidhi dadku isma bedelin, waa sidii waan buri macnaha tan mar kasta way dhacdaa wuri markaan Barcelona aan tagayn gurigeeda. Ya xataa tababaruhu salaami waa ka orday moogtahay, iska fiir hal gadaal usoo fiiriyay, miga dhamaatay, waa kaa dhamaatay, la soco. Ya marka markasta saan baskan u jibiyaan buri macnaha. Weliba Simeone habeenka Yamal inuu ku kiciyu rabay runtii, laakiin markuu arkay isagii iyo Rose dilay, markuu arkay wuxuu yiri kan waxa laga xayaan xaajin, wuxuu rabay inuu ka xanaajiyo Rose u qalqaaliyo next match. Still bini'aadanka saas waa, haddaad wax mataqaana xanaaqaada ay arkaan waa kugu wadayaan. Yamal kulanka Spain kusoo bilaabatay arrintan in markii hore diintiisa lagu fuquuqay, diintiisa wax laga sheegay, wuu difaacay. Atletico taageerayaashooda ayaa maalin laweyd haddana mar kale isaga midabkiisa ku sooceen, waxay yidhahdeen adiga sanbuuqadan kugu taala sanbuuqa Africa waaye, Yurub matida socaal yiri macnaha. Haddana habeenku waxay dhahay arrintii isla tii Spain ay taageerayaashooda dhahayn bay kusoo celiyeen oo ay Islaamka ugu gafayeen.
Taageerayaashooda. Marka waa tii Vini uu dhahay, war aan isgarabsano, iskaashita ma kufto, dadkan wayna faquuqayaan, ani adi aan yaa isugu imaano. Marka Messi ilaa iyo Suarez Camp Nou eber oo dad taageer la'aan bay kusoo ciyaareen ya, laakiin habeenka iyadoo buuxda Barcelona ayaa lagu garaacay. Marka waan sugnaa maalood Barca ayaa badisay, 10kii maalmood ku jirnaa weli oo saddex kulan la ciyaaray, Barca badisay, waa laga badiyey, waan sugnaa. Marka remontada Madrid iyo Barca midkii sameeyaba waan eegi doonaa habeenka todobaadka soo socdo. Taa wata Liverpool in habeenka laba gool looga badiyey, baaska masaakiin, xataa hal shoot target way sameyn waayeen. Ya waxaa arkay Kvaradona dadka dhanka dardarayo, dhaab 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 siinayo, caadi u Maradona leeyahay runtii Kvaradona. Yani waxa yani Maradona baa laga soo gaabay reer Napoli igu soo ciyaari jiray mugta Maradona, waxay ku leeyihiin kana Kvaradona bay bixin, waana ku farad Maradonoobe dhaab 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 dhaab. Waraha Liverpool iyo maskiin iska noqotay, waraha waxa cuquba laadiniyo kooxdii dhan laga cabsanaya oo Germany soo ahayd masaan ya. Waliba sanadka hore xilligan kulanka markii la ciyaarayay Liverpool ayaa saadaasha ugu badan la siinayay, oo Liverpool season kala soo xilligan oo kale 74% ciyaaraha badinaysay kahor kulanka PSG, laakiin si kan 50% ciyaaraha badin karaan. Yani sanadkii hore ay aad u fiicnaayeen, xataa Alisson hadduu joogo waxbay askaan lahayd. Waa nin soo dhaafay Barnes 27 isku day lagu sameeyey iyo 10 target lagu sameeyey, still ay mataqaanaa ay soo badiyeen nimanka la yihahdo Liverpool. Ya waliba hadda nimankan oo laba idin kusii leh haddana todobaadkan ma soo ciyaari doonaan, way nasanayaan iyagoo nas kulankood ragga loo baajiyey. Adina weli Bos Jamliga u dagaale masaakiina iska tahay. Ya wa ya caaw marka laba duwan ku bilaabay goolka yey u qaaday maxay de Marmashfiligi. Marka waa ka marka wax weeyaan PSG isla sidii ku socotaa sanadka soo marka Champions League qaadayeen. Horta markaad rabto awood, marka ninka Champions League qaaday waa nin awood dadkana garaacaya. Sanadka soo marka Champions League qaadayeen, every koox Premier League cagta soo mareen: Man City, Liverpool, Aston Villa, Arsenal. Seasonka bal fiir haddana mar kale wax weeyaan kooxaha Premier League markay la ciyaarayaan, Spurs ka soo badiyeen, wax guuldaro kama soo gaarin. Macnaha Newcastle waa isku korkufeen, Chelsea ka badiyeen, Liverpool ka badiyeen. Iminka markaad waaweynkaba garaaci kartid, nimeel u socdaa tahay. Kvaradona marka 8 gool iyo 4 caan buu haystaa seasonkan Champions League. Weliba PSG maba dhicinba seasonkan kulli gool ku hormaraanba, yacni in laga badiyaa manu dhicin. Sidoo kale waxa weeyaan 5 gool iyo 2 caawin buu maraya. Kana waa nin kaloo khatar badan ninkan. Tan isagana soo dhaaf ninkan waa arkoynaa, waana daa'irkii ugu yaraa ee PSG 10 gool siiya tan iyo Kylian Mbappe Champions League. Marka waxa weeyaan ciddii hal target xitaa waa laga waayay sanadkii hore, penalty lagu reebay. Hadda dee penalty gey karaan Liverpool, arki doonaa ciyaartan. Marka waxa weeyaan cuquba ku socota ciddii maalidoodna waxa weeyaan Brighton ayaa soo garaacday, Man City ayaa garaacday, iminkuna PSG ugu dartay. Are Banooniga ka masaakiin wallahi nimankii ya Liverpool ma basaan ya aan ooye ku jirta. Alla banoonina cala bugsan nimankii bilowga seasonka laga cabsanayay aasaa xalkooda yahay. Marka taas waa taa walle Arsenaley Atletico ujeed dhagaha laga garaaca ciyaar Arsenal iisa walaysa adiga. Hey asire saasay u taagan yihiin. Barcelona oo kale ma aano iyagoo iska galab galab adana offside meelaha ka xirxiranaya ma ah, saasay u taagan yihiin. Juc Malestina saas dhagax alhana hal xaba wac waa laga ay tuugadaas laga sii tuugaysan yahay. Micnaha nimankaas waa nimankii qalinbiira xataa Octoberna waa nimankaas ciyaar manaysa. Nimankaas iyagaaba dhalay baan ku yiri, khiyaano iyo shaydaannimo igaa dhalay Arsenal. Nimankaas shaydaanada Atletico waa laga sii shaydaansan yahay. Meesha Barcelona ma joogto adiga. Marka kulankii riyada aan sugaynay Barcelona iyo dib inaan u aragno iyo Arsenal maba la u muuqataba, bal laakiin waa arki doonaa Bruno, wax kasta waa ka macquul. Marka laakiin waxaan kuu sheegaa Atleticadaas ujeedid Arsenal agteeda maraxas waa la iska qabteen ma Arsenal Atletico la garaacayba. War Bayern Munich Real garaacday ama noor dhexda lagu wareysanaan ku yiri Arsenal underdog waa way aamin walaal. Arsenal underdog waa koox yacni laga shakisan yahay oo la caayo waa, laakiin waa socotaa. Hay iska jir dadka hawsha Chelsea waa warkaas meel tagay, waa la socdaale, waa la socdaale, waa la socdaale. Still lama laga badan season kana beaten 22 sano ka horna horyaal ay ku qaadeen unbeaten kaga. Yas yiri waa ka barka waa sugnaa isbuuca dambe. Kolley ma jirna, kolley company ka weyn oo soo gashay 25 sano ka hor ugu dambeysay Bavarianka inay Bernabeu kusoo badiyeen ciyaar 90 daqiiqo. Raggaana berigaas joogay, ilmahana maanta ragga kabta soo gashtay. Waliba Man United khadka dhexe, inkastoo sac ugu dambeeyay ninkan la yiraahdo Anderson list ugu jiray Manchester City, Man Unitedna qorshaha ugu jiraayo xaga dambe khadka dhexe uu isbedeli karaa Red Devil. Onana still Man United waxay doonayaan inay iibiyaan, waa soo laabanaya iyo waxaas ka baxay micnaha. Xilli Maguire si ugu dambeeyay hal sano seexay, Messi inuu ka garab ciyaaro ayuu xataa diiday kahor Maguire. Marka ninkaas nin legend waa taalo dhisa ya. Weli waxaa loo soo bandhigay mushaar badan iyo pressure yar, ileen MLS waa pressure badan ma saarnaanayo iyo baraxsanaantan iyo buuqan uu ka baxaya. Marka Man United marka heshiis hal sano ninkan siisay, laakiin ninkan ogow heshiis oo Beckham usoo bandhigay Inter Miami ka garab ciyaareed Messi inta la diiday ayaa Manchester la doortay. Marka waa ka war taalo dhisa ninka xilli Jadon Sancho Dortmund xaggeeda uu marayo waa la xaqiijiyey. Caawa Hilaal lix gool ay ku badiyeen, Benzema saddex gool ka mid uu dhaliyay. Inkastoo horyaalka laga hogaaminayo, Ronaldo tiimkiis ma ciyaarin, waxay haystaan 70, Hilaal 68, way bushgaranayaan still. Xilli lix game uu ciyaaray Hilaal tani markuu ku beeray Benzema, sideed gool uu dhaliyey, labana uu caawiyey. Waar asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.